Ka gabo, ka gabo. Bas, bas, bas. Xagga kale, xagga kale. Eeg xagga sare waa. Xagga u jeedi.
Soo dhawaada ay khiyaarey, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Ciise iyo Samaroon ayaa mar kale gacmaha isula tegay, dagaal faraha lagaga gubtay, dhimasho, dhaawac badan dhaliya iyo barakac hor leh ayaa ka dhacaya gobolka Salal. Ciidamada Ciise ayaa lagu eedeeyey in ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanka Jidhi, sida ay Godobuurse ay warbaahinta u sheegeen. Halkaasi dagaal culus ayaa ka dhacay oo maaragtay birta layska aslay, hubka culusna laysku afuufay, hooyay aabbahay maaragtay ka dhacday. Waan dul istaagaynaa khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo guusha la kala sheeganayo, halka hadda la kala joogo, iyadoon ogsoonnahay maalinnimadii shalay inuu dhacay dagaal halaaga oo dad 20 ka badan 30 madaxa gelinaya ay ku waxyeeloobeen, oo wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax la qabtay ay noqdeen. Sidaa ay tahay, weli dagaalyahano hor leh ayaa ka kala imanaya dhulka ay kala degaan labadan beelood, waa Samaroon iyo Ciise Weyne, iyadoo Somaliland maalmo ka horun ay warbaahinta u sheegtay inay dadaal badan oy bixisay Ciise iyo Samaroon ay gacanta su saartay, xabad dambena ayn dhacayn, iyadoo dad badani ay lahaayeen waddada loo maray way khaldan tahay nabadayntaasi, sababtooy tahay haddaan dhibaatadu halka ay ka soo ay boogtu halka ay ku taalla haddaan la daweynin, dee weligeed way sii hulaaqaysaa. Colaadan waxay ka dhex qaraxday Ugaas Mustafe oo ka jawaabaya hadalkii Somaliland iyo Samaroon oo Somaliland ka soo hormaray ooba yidhi Somalilaanta la diidan yahay waa annaga, annagaas Ciise u shaaliqayn jirnay, annagaa u dowladayn jirnay, annagay nalayaal nala ahaayeenoo gabdha naga qabeen. Warka Ciise ma soconayo, dagaalkana waa soo dhoweynaynaa bay dheheen. Ilaan Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, hogaamiyaha guud ama ugaaska guud ee beesha Ciise, xaaladda dhacaysa waa uu la socdaa, laakiin waddaday Somaliland qaaday ma ahayn mid lagala tashaday, dadkiisuna ugaaska warkiisay qaataan. Samaroonna waxaan aaminsanay sidaasoo kale, sababtoy tahay Samaroon ayagaaba hadda la dagaalamaya ciidankii Somaliland oo xabadda ku riday. Qodobadaas ayaa faaqidaynaa khiyaari. Barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda colaadeed ee ka dhex taagan labada beelood ee Soomaaliyeed, labada beelood ee walaalaha, labada beelood ee ishuran, labada beelood ee waxba u kala socnayn, ee colaadda laga dhex dhaliyey ay Somaliland ka dhex dhalisay. Anuu ma dhahayo Ugaas Mustafa. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim wuxuu u taagan yahay xuquuqda shacabkiisa, inuu dhaho Ciise cadowgiisuna markaa farta. Ugaasku ma dagaalamayo, asagu BM-ka gacanta ma hayo, isagu BM-ka gacanta kuma hayo, qorigana ma ridayo, laakiin hogaamiyuhu waa inuu shacabka ku hago waddada saxda. Ugaas Mustafa muuna dhihin Samaroon laaya, reer Sheekh Isxaaq laaya muuna dhihin. Ugaasku wuxuu yidhi xuquuq iyo xaq dhulkiina waa inaad difaacataan. Diinta Islaamka ayaa ogol ciddii xoolahaaga, dhulkaaga, maalkaaga iyo dee ciyaalkaaga iyo haweenkaada ku soo duushay inaad difaacato. Diinta Islaamku mayna dhihin xoolihiina hala boobo, haweenkiina hala kufsado, hala barakiciyo.
Dalkiina ka carara mayna dhihin. Wixii Ilaahayna siiyey ina makaniye eed xaq u leedin difaacday diintu. Uwaas Mustafana wuxuu yidhi Ciisow dhulkaaga difaaco. Muna dhihin Ciisow Hargeysa qabso, muna dhihin Ciisow Boora ma qabso, laakiin uwaasku wuxuu yidhi dhulkiina difaacda. Welina Ciise dhulkay difaacanayaan. Taa markii laga yimaado, aan usoo laabto dagaalka maanta dhacay. Maanta Samaroon waxay sheegeen in lasoo weeraray. Kolley Ciisena way ka jawaabayaan cidda weerarka qaaday. Waxay dhaheen dagaalka ugu ka qarxay ugu horreeyey wuxuu ka qarxay Jidhi. Maanta deegaano horle ayuu ku faafay. Waxay dhaheen ciidamo, weliba sida ay Samaroon ku leeyihin baan u dhahaya hadalka annaga ay noogu sheegeen. Samaroon waxay dhaheen ciidamo ka yimid dowlad deegaanka oo ciidanka beesha Ciise ah. Anu waxaan yaabanahay fudaydka dowlad deegaanka looga imanayo. Gadabursila samuuna ka imanay dowlad deegaanka waa uu ka yimaadaa. Ciidan Ciise oo ka yimid dowlad deegaanka ayaa saf ballaadhan ku qaaday dhee fadhiisimihii ciidanka Gadabursi. Xabaddu shab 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 bacda waxay hayso, hawshu way isbedeshay dheheen, waa la isdhex booday, meel ay ka dhacaysaa la garan waayay iyo dhan ay u dhacayso. Xataa saacaddan cid xaqiijin karta dhimashada iyo dhaawaca, cid kale sooci karta, ilaa labadan wiil ee Soomaaliyeed ee isdilaya, wiilka Gadabursi iyo wiilka Ciise, cid kala garanaysa male. Hadday isgarab jiifaan kana innaga lama kala gar, ilaa dirays lama qabeen, dirays lagu kala garto oo la dhao dirayskan waa kii Gadabuursi, dirayskan waa kii Ciise, ilaan ma jira meesha, ma yaallo, ma yaallo. Dirays lagu kala gartaay meesha ma yaallo. Waa laba wiiloo dhar cadcad, kii la arkaba boosh yar oo wuxuu qabaa shan qasnadood iyo laba qori ay yuu wataa, mid AK-47 ah iyo wixii kala helo. Ilaahay oo Allah ka dhigo qorigan boobaha ee BKM kala dhaho hal dhaho. Wax badan bay wataan. Waa la dagaalamay, gacmaha la isula tegay, bugtaa la iska saaray, deegaano kale la iskaga daba tegay, weli xabaddu jiirhka ayay ku jirtaa. Horta middaas waa middaas. Dagaalkan Somaliland xal uma hayso. Anugu waxaan dhihi lahaa Ciisiya Samaroon dowlado waaweyn ha soo dhex galaan. Somaliland waa xaydha jecli, beerka jecli. Samaroonna ma qanci karto, oo Samaroon shalayba dagaal ku qaadeen ciidanka Somaliland oo fadhiisin dhan oo militariya boolis bay deganaayeen dabka la saaray oo la leeyahay ka baxa Awdal State of Somalia. Ogow hadda Ciise markaan kule Ugaas Mustafe ma dhihin Somaliland la dagaalama, dhulkiina difaacdu yidhi. Militariga Somaliland ee gobolka Salal degan weli mayna weerarin ciidanka Ciise. Anu ma sheegin isku dhacyo dhacay oo laga yaabo in Ciisaha lagu soo xadgudbo oo qoryo dhiga la yidhi oo isdifaaceen, ma sheegin hore waxyaabaha u dhacay. Laakiin maanta Ciise le waan ka saaraynaa ma jirto. Waa Ciise le dhulka naga, ceelasha naga, beeraha naga, biyaha naga, ciyaalkii haweenka naga difaacanayna un baan u jeednaa. Horta xaaladda gobolka Salal yaanay maindhow qurux badno, waxayna u badan tahay hadday sidan sii ahaato ama gacmo shisheeyaa soo geli ama Jabuuti iyo Soomaaliya go-aan cad qaadan oo maamulka Somaliya halkaa kula dagaalami, ama Ciisaha go-aan cad qaadan oo dhihi doona ma aqbalayno waxa socda, Somalilanay bax. Samarono xuduudkiina waa taqaanaan, haddaad ka soo gudubtaan waa wuxuu Ilaahay inoo kala gooyo. Sababtoo ay tahay waxaan markaan saa leeyahay dhimasho iyo dhaawac joogto ah, weerar aan kala dhammaad lahayn, xad iyo xuduud la yaqaano aan jirin. Jidhi baa lagu dagaalamaya, Heemaal baa lagu dagaalamaya, Xariirad baa lagu dagaalamaya, Lughayaa lagu dagaalamaya, Sheekh Awaare, Sheekh Ciise ee Geesdiir, meel walbay xabaddu ka dhacaysa. Yaa gardaran dhulka yaasayaale? Waa in la kala baxaa, waa in dadkan xuduudo loo kala sameeyaa. Hawsha waa in si dhab ah loogu dhaaqo. Waayo gebi ahaan barnaamijkiin intaa kusoo gabagabeynaya Khaalid barnaamijka sheergare meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kan mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.